Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiin baa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada qaraar ee maanta ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya, TPLF oo bilowday qorshooyin halis ah. Waa maxay qorshooyinkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Waxaad kaloo barnaamijka aan idinkugu haynaa Armenia oo maanta gardarro xoogan ku sameysay Azerbaijan, madaafiic ku asqaysay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada waddankaasi, iyo wasaaradda difaaca Azerbaijan oo war kulul arrintaasi ka soo saartay. Labadan waddan mar kale miyay dib u dagaalami doonaan? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Belarus oo soo jeedisay una soo jeedisay Yurub in ay furto marinka qaxootiga, isla markaana waddanka Poland loo fasaxo in ka badan 2000 oo qaxooti ah. Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa. Ukrainna hub cusub oo ay isaga difaacdo Ruushka ayay dalbatay, halka Putinna uu u fururya qaniinsanayo wadamo Maraykanka uu ugu horeeyo. Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal faahfaahin arrintan ku saabsan idinkuga haynaa. Qodobadan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal u diyaar garooba. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa ka soconaya waqooyiga waddankaasi, gaar ahaan deegaano ka kala tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, halkaas oo lagu soo waramaya khasaare xoogan inuu ka dhashay. Militariga Itoobiya oo kusii siqaya deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen markii hore TPLF ayaa lagu soo waramaya inay guule ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey, inkastoo TPLF la sheegayo qudheeda in ay bilaabeen weeraro culus oo ay kusoo qaadayaan dhanka militariga Itoobiya, ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay la kulmayaan difaac adag. Militariga Itoobiya ayaa doonaya inay gaaraan ilaa iyo gobolka Tigreega, waxaana ay weeraro ka qaadeen dhowr jiho. Meelaha ugu horeeya ee hadda ay doonayaan ciidamada Itoobiya waxa ay kala yihiin magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha oo ay rabaan mar kale inay gacantooda kusoo dhigaan oo ay ka saaraan TPLF, halka TPLF iyaduna ay u hanqaltaagayso magaalada Mille si ay gacanta ugu dhigaan wadada muhiimka istaraatiijiga ah ee isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaana labada dhinac ay kala yihiin kuwo weeraradooda xoojiyey. Khasaaraha ayaa aada u badan, dhimasho fara badan ayaa lasoo sheegayaa, dhaawacna waa uu jiraa. Sidoo kalena waxaa jira duqeyn culus oo dhinacyada ay isweedaarsadeen. Madaafiicda hoobiyaha loo yaqaano ayay bilaabeen TPLF inay ku asqeeyaan dhammaan xaafadaha iyo deegaanada ku dhow furmaha hore ee dagaalka, waxaana halkaasi ka bilowday kala carar oo dadkii rayidka ahaa meelaha ay ka dhowaayeen madaafiic ayay ku rideen. Taasna waxa ay keentay dadka inay naftooda la baxsadaan iyaga oo markii horeba hallug ku taagnaa. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in TPLF ay bilowday falal halis ah kadib markii wadamiino ay ka dhigtay dhammaan deegaanada ay isaga baxeen oo laga saaray. Waxaana lagu soo waramayaa kolonyo ka mid a gaadiidkaasi inuu miinooyin la kacay, waa gaadiidka militariga Itoobiya. Laakiinse taasi waxa ay keentay in militariga Itoobiya durbe ay sameeyaan feejignaan aada u dheer oo deegaanada ay qabsadaan iyo aagaga ay ka baxaan TPLF-ta waxaa loo soo dirayaa ka hor inta aynan ciidamadu si gaara u imaan qolyaha miinabaarista oo halkaasi bilaabaya inay miinooyinka furfuraan. Waxaana halis ay ku tahay miinooyinkan hadda deegaanada lagu aasayo mustaqbalka dambe, oo sababtoo ah haddii dagaalkan uu dhammaado waxa ay tani raad ku reebi doontaa dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada hadda TPLF ay sidaasi ku sameynayso. TPLF oo la sheegayo in dhanka hubka gabaabsi uu ka yahay ayaa dhanka kale waxa ay wadaa qorshooyin ballaaran oo ay ku doonayso in ay hub ku hesho, iyada oo dalalka qaar codsiyo hoose u dirsanaysa. Laakiin Itoobiya dowladeedu oo xeelado badan adeegsanaysa ayaa kor dheer ka eegaysa cid walba isku dayda in ay tallaab u qaado dhanka TPLF ama saad ay siiso. Haddii loo soo marsiin lahaa dhanka Eritreya, TPLF colaad xun ayaaba ka dhexeysa oo ciidamada Eritreya ayaa qayb ka ah dagaalada soconaya, waxaana ay raadinayaan wadooyin kale oo loo soo marsiiyo hubka si ay dagaalada ugu guuleystaan. Dalal reer galbeed ayaa lagu tuhmayaa in ay taageero hoose siinayaan TPLF-ta, laakiin waxaa lagu fahmay qorshooyin badan oo la sheegay in loo ekeysiinayay saanadaha ciidan gargaar si loo gaarsiiyo gobolka Tigreega, ciidamada TPLF-na ay u adeegsadaan. Hase ahaatee dowladda Itoobiya oo xirtay dhammaan gargaarkiina joojisay, wadooyinkiina hor istaagtay, ayaan ogolaan in wax gaadiida halkaasi uu u gudbo, waana sababta keenaysa qeeladhaanta xoogan ee hadda ka jirta waqooyiga waddanka Itoobiya. Xaaladdu aad ayay u adag tahay, dagaaladana waxa ay noqon karaan kuwa kusii fida deegaano kale. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb.
Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aynu eegno. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa ku dhawaaqday maanta in ciidamada Armenia ay duqeeyeen fariisimaha Azerbaijan ee ku yaala magaalada xuduudka ah ee Tovuz, waxaana tani ay ka dambeysay xilli dalalkan xiisahooda ay maalmahan dambe cirka isku sii shareerisay. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Azerbaijan ay iyaguna ka jawaabeen weerarkaasi, waxaana ay tilmaantay in tani ay qayb ka tahay gardarada ay dooneyso Armenia inay kusoo qaado dhulka Azerbaijan, islamarkaana meesha ay ka saarto heshiiskii horey loo wada gaaray. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay iyana maanta sheegtay inay aada uga walaacsan tahay wararka sheegaya dagaalada xoogan ee u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan iyo colaadan dib usoo cusboonaatay. Labadan dal ayaa Talaadadii waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin kadib markii Ruushku ku booriyey in ay dib uga laabtaan isku dhacyadii dhiiga badan uu ku daatay, kaas oo sanad ka hor ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Hase ahaatee, Armenia ayaa maalin ka hor waxa ay weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada Azerbaijan ku lahaayeen halkaas oo khasaaro badan uu ka dhashay. Armenia waxay sheegtay 15 askari in laga dilay, Azerbaijanna waxay tilmaantay 7 askari in laga dilay. Sidoo kalena Azerbaijan waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay 12 ka mid a ciidamada Armenia. Midowda Yurub ayaa ku booriyey Armenia iyo Azerbaijan in ay kala baxaan ciidamadooda goobaha hadda laysku qabsaday, ayna ixtiraamaan xabajoojinta. Waxayna ku sheegeen bayaan ay soo saareen Arbacadii in madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel uu kula hadlay khadka telefoonka madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan. Qadka telefoonka ayuu kula hadlay, waxaana uu ka dhaadhiciyey bal in xaaladda la qaboojiyo, isaga oo ugu baaqay deganaansho iyo isu tanaasul. Sanadkii lasoo dhaafay, dagaaladii u dhexeeyay labadan dal ayaa socday muddo 44 maalmood oo cajiiba, waxaana uu ku dhammaaday iyada oo Azerbaijan guulo waaweyn ay gaartay, Ruushkana uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay heshiis ku gaareen in dib loo soo celiyo xaaladda oo wadahadal inta kale lagu dhammeeyo. Waxaana wadahadaladaasi qayb ka ahaa in Azerbaijan ay la wareegto deegaanada kale ee ka harsan iyada oo aan dagaal dhicin, mar haddii inta badan ay gacanta ku dhigtay gobolka Nagorno Karabakh oo dagaal culus ay ku qabsatay, Armeniyaankana khasaare xoogan lagu soo gaarsiiyey. Markhaati TV ayaad la socotaan, meel walbood joogtaan wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno Ukraine oo hub weydiisanaysa dalalka reer galbeedka si ay isaga difaacdo Ruushka iyo Putin oo hanjabaya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dhoolatuskii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ururka isbahaysiga NATO ee ku sugan Badda Madow uu dhaafay dhammaan xadkii loogu talagalay, wuxuuna sheegay intaasi ay u arkaan in reer galbeedku aysan si dhab ah u qaadan digniintii dalkiisa. Khudbad uu madaxweynaha Ruushka kula hadlayay saraakiisha siyaasadda arrimaha dibadda ee magaalada Moscow, waxa uu tilmaamay in duulimaadka diyaaradaha ee ciidan ee NATO ay ku duuleen meel 20 kilomitir u jirta xuduudaha dalkiisa, islamarkaana ay dhaafeen dhammaan xadka loo ogolaa. Wuxuu intaasi ku daray in reer galbeedku ay si aada u sarreysa ay isaga dhigatireen arrinta ku saabsan ka gudbidda khadka cas, wuxuuna ku eedeeyey xerada reer galbeedka inay hurinayaan colaadda Ukraine, iyaga oo sameeyey dhaqdhaqaaqyo Badda Madow ah oo ay u soo diraan diyaaradaha dagaalka istaraatiijiga ah, xilli Washington ay ku eedeysay Moscow in ciidankeeda ay ku urursanayso meel u dhow xadka waddanka Ukraine. Saaxiibadeena reer galbeedka ayaa xaaladda sii kordhinaya, iyaga oo siinaya Kiev hub casri ah oo wax gumaada iyo sidoo kale inay sameeyaan dhoolatus military oo kicin kara, ayuu yidhi xaaladda. Dhinaca kalena, Ukraine ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday inay raadinayso kaalmo military oo dheeraad ah oo ay ka hesho xulafadeeda reer galbeedka, kadib markii ay walaac ka muujiyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka ee ku sugan xuduudka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in dalkiisa uu raadinayo taageero siyaasadeed iyo heshiisyo si ay u helaan hub fara badan. Madaxweynaha Ukraine ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in Ruushka uu ilaa iyo 100,000 oo dagaalyahan ama ciidan kusoo daabalay xuduudaha dalkiisa. Sidoo kalena Arbacadii, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa muujiyay walaac dalkiisa uu ka qabo dhaqdhaqaaqa militari ee Ruushka ee u dhow xadka Ukraine iyo sidoo kale tijaabinta hubka lidka ku ah dayax gacmeedka, wuxuuna sheegay in Washington aysan hubin waxa uu damacsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xiriirka u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa muddo ku dhow 7 sano aada u xumaa.
Waxaana ka dhex aloolsanaa dowladahan xiisad aad u daran, taas oo sabab u tahay qabsashadii Ruushka ee gacanka Crimea iyo taageerada uu u fidiyey gooni ugoosadka ee isaga taabacsan ee ku sugan bariga Ukraine. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxtooyada Belarus, waxa ay sheegtay in madaxweyne Alexander uu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel in Midowda Yurub uu furo waddo ay uga gudbaan ilaa 2000 oo qaxooti ah qaaradda Yurub, xilli dhibaatada magangelyadoonka ay weli ka socota xadka Poland iyo Belarus. Madaxtooyada waxay intaasi ku dartay in ilaa iyo 7000 oo qaxooti ah ay ku baahsan yihiin dalkeeda, oo ay ku jiraan 2000 oo qaxooti ah oo ku sugan xuduudaha Poland. Cadaadiskan ayaa ku soo badanaya Belarus si ay magangelyo doonka uga fogeyso xuduudaha Midowda Yurub, iyadoo kooxda toddobada ah ay Khamiistii ugu yeereen Minsk in ay si deg deg ah u joojiyaan dhibaatada soogalootiga. Arbacadiina mas-uuliyiinta Belarus waxa ay ka hadleen wadahadallo ay la leeyihiin Midowda Yurub si ay u xaliyaan dhibaatada magangelya doonka ee ku go'doonsan gudaha dalkooda xilli lagu jiro cimilo aad u qabow. Laakiin guddiga Yurub wuxuu caddeeyey qoraal uu soo dhigay bartooda Twitterka in ay la xiriirto wadahadallada farsamo oo ku saabsan hababka soo celinta magangelya doonka ee doonaya inay galaan Midowda Yurub, iyagoo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, ururka caalamiga ah ee socdaalka iyo Belarus. Markii labaad muddo 3 maalmood gudahood ah ayay waxaa wada hadlay, qadka telefoonkana ku wada hadlay madaxweynaha wadanka Belarus iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka. Intii wadahadalladaas ay socdeenna waxay diiradda ku saareen dhibaatooyinka qaxootiga, kuwaas oo intooda badan ka yimid wadamada Bariga Dhexe. Madaxtooyada Belarus ayaa sheegtay waxa ay ku heshiiyeen in Belarus aan madaxa loo saarin dhibaatadan oo dhan, waxa ayna ka hadleen magacaabista mas-uuliyiin ka kala socda labada dhinac si ay u bilaabaan wadaxaajood islamarkiiba. Laakiin Berlin waxay sheegaysaa inay tahay arrin iskaashi ah oo ka dhexeeya Minsk iyo Midowda Yurub in gargaar bini-aadinimo la siiyo qaxootiga ku xiran xuduudaha Poland. Ilaa iyo hadda ciidamada Poland oo si aada loo soo dhoobay xuduudaha ayaa ka hortagaya in lasoo galo oo qof ka mid a dadka qaxootiga ah uu soo galo Poland, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la arkayay iska horimaadyo u dhexeeya labada dhinac. Maamulka Poland ayaa ku dhawaaqay in la xiray 100 qof oo magangelya doon ah oo isku dayayay in ay galaan xuduudahooda, waxayna tilmaameen in ay diiwaan geliyeen in ka badan 500 oo isku day ah. Warsaw ayaa ku eedeysay Minsk in ay qaxootiga ku tuureen dhagxaan askarta iyo sidoo kale ilaalada si ay u mashquuliyaan. Waxa ay intaa ku dartay in ilaalada Poland ay soo saareen 31 ogeysiis oo lagu erayo dadkan, looguna talagalay inay meesha isaga tagaan. Arbacadii wasiirka difaaca Poland waxa uu saadaaliyey in dhibaatadu ay sii socon doonto bilo iyo suurtagal ahaanshaha sannado. Poland oo ay weheliso Lithuania iyo sidoo kale Latvia oo iyaguna deris la ah Belarus ayaa diiday inay qaabilaan qaxootiga hadda buux dhaafiyay xadka Poland. Yurub waxa ay ku eedeysay Ruushka in uu taageeray qorshe looga dan leeyahay in lagu abuuro qalalaasaha soo galootiga ah, isaga oo u furaya waddo ay uga sii gudbaan Belarus una gudbaan Poland. Dhinaca kalena Ruushka ayaa waxa uu codsaday maanta kana codsaday Yurub in aysan ku eedeen dhammaan dhibaatooyinka la xiriira arrimaha Ukraine iyo sidoo kale Belarus. Kumanaan askari ayaa lasoo dhoobay labada dhinac ee xuduudka Poland iyo sidoo kale Belarus, iyadoo markii dambe Belarus ay sameeyeen dhoolatus military oo ay si wadajira u sameeyeen ciidamada Ruushka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Daawade, haddaad intaa nala soo gaartay aad baad u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe inoo saar haddii aadan hore u saarin, gambaleelkana furo. Sidoo kalena barnaamijkan inoo like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkan midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.